Kulanti waxaana wanaagsan daawada meel walba oo joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Meel walba oo joogto hawada waxaa idin kaleenahay subax wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkana saakii tole laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada ee heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabahaasna alaaba xiisuwa leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filmada. Meel walba oo joogtaan hawada waxaa idin kaleenahay subax wanaagsan. Akhbaaraadkana waxaan ku bilaabi doonaa Shah Rukh Khan oo markaan Karan Johar ka caawin doono soo fasixitaanka filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, muuqaalkiisa kooban ee maanta lasoo fasixi doono. Filimka aadka loo wada suglaya ee xiisaha leh Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani ayaa wuxuu yahay filim xiisooyin ka dhex abuuray dadka filimada xiiseeya. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa ka dhigaysaa in Karan Johar oo dib ugu soo laabto kursiga daaragtarnimada, taasoo ugu dambeysay muddo 7 sano ah. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay filim sidoo kale weyneynaya saaxiibtinimada Shah Rukh Khan iyo Karan Johar. Isagoo Shah Rukh Khan ilaalinaya ayaa markaan wuxuu rabaa inuu ka caawiyo saaxiibkiisa Karan Johar inuu lasoo fasaxo muuqaalka kooban ee filimka soo socda ee Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Sidii ay qortay Beenka filan, Shah Rukh Khan iyo Karan Johar ayaa waxay ku saaxiibtinimada muddo dheer soo qaadatay, taas oo sidoo kalena ay tahay mid uu lasoo fasixi doono muuqaalka kooban ee directorkan. Sidoo kalena waxaa jirta in Shah Rukh Khan halaaba uu garab istaago Karan Johar, isagoo sidoo kale Shah Rukh Khan oo muuqaal gaara ku lahaa filimka ugu dambeeyay oo directorka Karan Johar ee Ae Dil Hai Mushkil. Karan Johar ayaa waxa uu gaaray SRK in uu ku martiqaado kuna sharafo inuu soo saaro muuqaal kooban ee filimkan xiisaha leh. Filimkan ku saabsan arrimaha jaceylka ayaa wuxuu yahay mid ay hogaamiye ka yihiin Alia Bhatt, Ranveer Singh, isagoo shalay laga soo fasaxay kaarto. Sidoo kale maanta waxaa lasoo fasaxi doonaa muuqaalkiisa kooban. Filimkaas ayaa waxaa la daawan doonaa Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani July 28-deeda. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filimka Salaar ayaa update kasoo baxay, iyagoo sidoo kale filimkan la sheegay in uu waqtigiisa aan laga soo dibmarin doonin. Prabhas filimkiisa ugu dambeeya Adipurush ayaa wuxuu noqday filim aada u xiiso lahaa, hasaatee wuxuu ku falad garoobay in uu daawadayaasha usoo jeedo qeybaha tiyaatarada. Markana indhaha waxay wadahayaan filimkiisa xige, kaasoo director oo ka yahay Prashanth Neel ee Salaar. Taageerayaasha ayaa rajo weyn waxay ka qabeen filimkiisa ugu dambeeya Adipurush, kaas inuu noqon doono filim weyn kaas oo dib ugu soo laaban doono xidiga. Hasaatee waxay noqotay mid aan suurtagelin. Markaan indhaha waxaa lagu wadahayaa filimka Salaar iyo muuqaalkiisa kooban waxaa la sheegay in dhowaan lasoo fasixi doono. Sida ay qoraan wararka ugu dambeysana, muuqaal kooban Salaar ayaa waxaa la sheegay in lasoo fasixi doono bishii koowaad ee Julaay. Sidoo kale waxyaabaha xiisaha leh waxay tahay in filimkan aan weli aan la dhammaystirin. Filim soo saarayaasha ayaa weli waxaysan xaqiijin si rasmi ah in filimkaasi uu yahay mid waqtigiisa lagu soo fasixi doono ama laga soo dibmareyn doono. Hasaatee waxaa laga filanaya filimka maalmaha soo aadan in kaartoon laga soo saaro filimka. Sidoo kale waxay wararka sheegayaan in directorka Prashanth Neel iyo soo saaraha filimkaasi ee dib u soo fasaxeen Twitterkooda si update ugu soo bandhigeen waxyaabaha filimka uu ku saabsan yahay. Sida wararka laga helaya Salaarna ay sheegayaan, filimkan kal hore waxaa lasoo gebgabeeyey intiisa ugu badan duubista, waxaana dib u bilaaban doona qaybta codeynta filimka, isagoona Prabhas markaan uu yahay mid fasax ku maqan, isagoona dib u bilaabi doona duubista filimka Pan Hindiya ee Salaar, taas oo filimkan uu yahay filimada ugu xiisaha badan ee sanadkan la sugi layahay. Filimkan Prashanth Neel ayaa wuxuu yahay mid uu iska leeyahay Vijay Kiragandur shabakadiisa ee lagu magacaabo Hombale Films. Filimkan sidoo kale waxaa door muhiim ah ku leh Prithviraj Sukumaran, kaas oo doorka xumaanta filimkaasi leh. Sidoo kale waxaa filimkaasi qaybka Jagapathi Babu, Madhu Guruswamy iyo sidoo kale Aishwarya Rai, kuwaas oo door muhiim ah filimkaasi ku leh. Prabhas filimkii Salaar ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu yahay film u dhammaystiran arrimaha actionka iyo madadaalada, waana filim Telugu ah taas oo lagu daawan doono luqadooyinka Hindi, Tamil, Kannada iyo sidoo kale Malayalam. Salaar ayaa waxaa loo jadwalay in la daawado Sebtembar 28-da ee sanadkan. Welina wax isbedela filimkaasi kuma imaanin, lamana oga in ay dhici karto in filimkan isbedel uu ku imaan karo xilliga daawashada filimka. Hasaatee markan waxay wararka weli ay sheegayaan in filimkan waqtigiisa lagu ekeyn doono. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filimka uu hogaamiye ka yahay Thalapathy Vijay ee Leo ayaa dhibaatooyin dhexda ka gala markaan intaan lasoo fasixin. Xidigan waxaa la arkayay in uu cabaya sigaar, taas oo kaartada filimka laga soo bandhigay ay qeyb ka ahayd, waxaana ay keentay in Rajya Sabha ee xildhibaanka lagu magacaabo Anbumani Ramadoss uu ku digtay jilaagan, sidoo kalena uu arrintaas uu ka falceliyay. Waxaana arrintan imaaneysaa kadib markii uu kala hore xidigan lagu magacaabo Thalapathy Vijay in.
In uu sanadii 2007-dii ilaa sanada 2012-kii uu sheegay in uu wada oola ka dhanaa in sigaarada ay tahay mid mamnuuca, sidoo kalena aan loo baahnayn in caruurta ay arkaan dadka sigaarka cabaya. Taas ayaa keentay markaan in uu jebiyo xeerka ahaa, isagoo markaan lagu deganayo, sidoo kalena sheegay inuu u gafayo caruurta iyo sidoo kale ardayda, kuwaas oo filimkood usoo daawasho tagi lahaayeen. Arrintan ayuu dhexda ka gal dhibaatooyinka ee jilaagan Thalapathy Vijay. Filimkiisa Leo ayaa wuxuu film xiise leh oo la daawan doono Agoosta wixii ka dambeeya. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa atiishada Kajal Aggarwal ayaa waxay la imaada muuqaal kooban filimkeeda Satyabhama. Kajal Aggarwal ayaa waxay tahay filim doorarkeeda ee koonfurta ahayn kuwo doorar yar filmada laga sii jira. Hasaate xidigtana filimkeeda cusub ee lagu magacaabo Satyabhama ayaa waxaa la sheegay in filimkaas ay hogaamiye ka tahay, sidoo kale udubdhexaad filimka ay ka tahay. Filimkan atiishada waxay ku leedahay muuqaal kooban, sidoo kale waa film action u dhammaystiran. Xidigtan ayaa markaan diyaara waxa uu ah in ay markaan agshamada ugu sarreeya ee filimkan kusoo bandhigtay. Waxaa la arkaya muuqaal ka kooban ee filimkaasi laga soo bandhigay in qola diidan in ay qirtaan dambiyada, sidoo kale Kajal Aggarwal ay soo galayso, sidoo kalena ay halkaasi feer ay kula dhaceyso, taas oo keenaysa in hadallo adag ay u adeegsanayso. Wuxuuna ah muuqaal kooban oo aada loo soo dhaweeyay. Taageerayaasha xidigtan ayaa aada u soo dhaweeyeen, iyadoo sidoo kale warar kale maalmaha la qoray ahayd in atirshada ay iskaga fadhiisan doonto filim jelista ayaa wuxuu noqday warar xan ah. Filimkan director waxaa ka Akhil Degala. Filimka Satyabhama ayaa waxaa soo saaray Kabumi Tikla, wuxuuna yahay filim lagu wado in dhowaan la daawan doono. Inta ayaan kusoo koobina daawada subaxan iyo wararka xiisaha leh ee laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo aan waxaa kugu xiisaha badan oo la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Haddaad muuqaalaan ka shalagan hoosaas oo kale saxaabtiin la wadaaga, waad ku mahadsantiin allaabsaad muuqaaladina oo daawataan. Kankiisa xigan hawada waxaa idin kaleenahay subax wanaagsan.